Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Fil Wanaag. Maanta maxaan ii wadaa saxlab. Saxlab waa maxay? Waxaa waaye mashaariic camal waaye oo masaarida cabaan. Sida mashaarida kale loo kariyaa ama kastarka sida loo kariyaa loo kariyaa. Qaboobaha aad u isticmaalaan. Waxaa kaloo isticmaala dadka inay is cayiliyaan rabaan. Aadaa loogu cayilaa, aad iyo aad loogu cayilaa. Ilmaha haddii ay rabaan, aa rabtid inay kuu naaxaan oo kale ama ay ku cayilaan, saa taqaanid waa siin kartaa. Isbuuci haddaa cabtid waa iska dareemeysaa inuu miisaan kugu kordhay. Saxlab aa la dhahaa. Qaboobahana waxaa laga helaa energy badan iyo kuleylin badan. Mar walba jirka uu u baahan yahay. Budada asoo aan haysanin ka sameeyay, budada oo aan soo gatay. Budada ayi meel lagu gadaa, laakiin budada haddaadan haysan waa sameyn kartaa. Sida loo sameeyo anaa mar soo gelin doono insha Allah, adoo gurigaaga ku habaysanaysid hadda. Laakiin waxaa waaye budadii ani iyadoo ii diyaar ahaan soo gatay oo waa ka gaari waayey, waxyaalo badan ii kala dhibnaada. Marka budada ayaa isticmaalayaa insha Allah. Budada ay anoo haysanin sidaan guriga ugu habaysan doono anaa soo gelin doono. Maniga hordhacay hadda kan sidaan u sameeyey waa ila arki doontaan. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawateen. Like, comment inaan saarto channelka oo like ka bixisa iloobin. Subscribe saar hadduusan ku ahayn, gambaleelkana riix. Waxaa naga kala xiriiri kartaa Instagram, Facebook, YouTube. Waa kana saxlabka budadiisa oo jeedaan, saxlabaa ku qoran English iyo Carabi ahaanba saxlabaa ku qoran. Ma aqaana Soomaali inuu yaalay in kale iyo in laga oo la keenay hadda gadaasheeda. Wax badanaa isbedelay Soomaaliya, ma aqaan in la geeyay xitaa. Laakiin hadda kan saxlab saanay u qoran tahay English, Carabi. Kulley inta mukawinaadkiisa iyo wax laga sameeyey, meesha lagu sameeyey una ku qoran, wax ziyaada ah ma ku qorna. Muhiimadda waa magaca siduu u qoran yahay iyo asiga. Mid kale, asoo kulula la cabaa sida kastarka camal hadaadinay soo dhahay, laakiin kastarka bisraaxa waa la qaboojiya ama ma la qaboojiyo geedan. Inta waxaan ku haystaa 4 koob oo caanaha soo qastay. Haddaa caanaha caadiga haysid caadi waaye, caano alaala caanaha haysatid aa ku sameysan kartaa. 4 koob oo caano waaye. Waxaan ku shubayaa 5 qaando oo budadii saxlabka ahayd. 5 qaando waxaan ku darayaa. Koobka intuu yahay hal qaandaa mar walba ka siyaadinaysa. Nus koob oo sokoraan ku dara. Waa gedgedinaya markay isku dhilaalaan. Saxlabka hadduu 4 qaando yahay, caanahoo kale wuxuu inuu noqdo waaye 3 koob camal. Saasaan ka watayaa. Waa gedgedinayaa, digsiga ku karsan lahayaa ku shubayaa, dabkaa u shidayaa. Howshiisa aad iyo aad ay u fududahay, maba dhib badnaba. Waxaasna ha isdhihina maxaa waaye waxaas. Waxaa waaye waxaa ku jirto sisin iyo loos, sabiib, waxaasaa ku jiraan. Laakiin digsigaa ku shubayaa. Marka budada markii la qooyo waxaasaa kasoo bixin. Digsigaa ku shubaya, dabkaan sii shidanaya, saaranaya, waa gidgidinaya. Sababta u gidgidinaya waxay tahay wuu ku kuusanaya, hadhowti liisho ma noqonayo markii oo dabka saaro. Haddii aa hadda gidgidis ku bilaabin, way iga kuukuusanaya, asiga dhan kukuusoo noqonaya, liisho qurux badan ma noqonayo. Mar walba waxaa fiican inaa gidgidisid gidgidisid. Hadda saan uu biyo u yahay, markii dambe uu isbedelaya, waa hadda wuu soo bedeloyaa, waa ujeedaan. Weli dabka waa ku wadaa oo ma daminayo. Markuu diyaar noqdo aan isla aragno siduu noqdo. Weli hadda waa gidgidinoyaa. Waa kana hadda saanuu noqdo asxaabe. Waa daminayaa markaan bas. Waa kana marka diyaar waaye, waa daminayaaba, waaba ii diyaar. Saanuu diyaar iigu yahay, waa daminaya. Wax ka fudud maa jira asxaabe. Koobabkaana ku shubanaya. Koob alaala koobabka haysatid aa ku shubi kartaa. Ha isdhihin koobkaas le laazim u ah, may. Ilmuhiim koobka inuu wax kulul qaadanayo, taasaa muhiim ah. Baaquli xitaa, baaquliyada kastarka lagu shubto waa ku shuban kartaa, laakiin koobabka shaahiga aa ugu fiican. Koobabka casiirka way jabayaan haddii one time ay yihiin. Haddii one time ku ahayna caadi, laakiin koobabka shaahiga sidooda loogu talagalayba ama baaquliyaalka kastarka loogu talagalay. Wax ma ahan koobabka casiirka loogu talagalay. Wax waxaa jira maaha koob casiir loogu talagalay, wax koob casiir loogu talagalay. Hadda kastarka oo kale koobabka casiirka waa ku shuban kartaa, laakiin kan different waaye, farqi weyn u dhexeeyo, kuleyl waaye. Waa kana, maasha Allah, waa kusoo hadda waa kusoo wada shubtay. Kor waxaa ugu sharxanayaa Wax alaal waxaa haysatid ugu sharaxan kartaa kor naftirkeeda. Hadda inta waxaa waaye loos, sisin, sabiib iyo qumbo. Haddaa fusto haysatid, fusto waa ku sharaxanaysaa. Hadda intaana ku sharaxa aniga. Hadaadan rabin oo cadka kaligiis aa rabtid, waa iska dayn kartaa, oo waabi ku jiraanba, waa lagu soo sameeyey. Sharaxaad un waaye inaad ku sharaxatid. Waa kana asxaabay, saanaa kor ugu soo wada shubtay. Waa kaasaa, waa ujeedeen. Ra'yigiina waa kasoo bixin kartiin commentiga iigu dhaafa, wixii ra'yi aa ka qabtaan, wixii su-aal ah aa ka qabtaan, waxaadan fahmin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa aad ii fahanteen. Mar walba waxaan jeclahay inaan wax nii fahansiiyo ama wax cusub nii tuso oo ani aan sameysana inaa ila wadaagtiin, familkeyga ka mid noqoteen. Marka waxa aan familkeyga u sameynaya inaan niila wadaagaa jeclahay. Waxaadan fahmin ma fahmin way dhihi kartaan, ifahansii. Soo baroobeeya kulley sidaa u aragtaan dhadhankiisa sidoo niigu noqdo, commentiga iigu dhaafa. Sokortana midaan iiga iloobo. Sokorta asxaabi, sida adi macaan u jeceshahay ku xiranta. Ani hadda afarta koob caan waxaan ku daray half koob sokor ah. Haddaa hal koob ka dhigatid, macaan zaaid oo aa rabtid, adii waaye taas, laakiin saan dhadhankiisa macaan uu noqonayaa. Waa ku mahadsantahay daawashada quruxda badan ee daawatay. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, videoga like saar, asxaabtaadana la wadaag. Salaamu calaykum.